Iyadoo maalintii shalay uu geeriyooday mid ka mid ah saddex carruur ah oo ku dhibaataysnaa miyiga tuulada Cambare ee gobolka Nugaal oo u dhow degmada Eyl, horeyna looga baahiyey TV-ga Somali Channel, ayaa waxaa lacag dhan $8,708 soo gaarsiiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa, iyaga oo u soo wakiishay culimada gobolka Nugaal. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali, Sheekh Maxamed Xamari iyo Sheekh Jaamac Siciid ayaa si rasmi ah lacagahaasi ugu wareejiyey caruurta naafada ah. Cabdirasaaq Maxamed Muuse oo ah aabbaha dhalay caruurta dhibaataysan oo guddoomay lacagta ayaa uga mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey, wuxuuna Alle uga baryay inuu xasanaadka siiyo.
Culimadu waxay ii dhiibtay haddaan ahay dadkii yani mas-uulka ahaa oo dadkaas yani maaragtay awalna horey culimadu noo soo booqatay oo horey ay noogu timi gurmadka degdega ah. Lacagta ay ii dhiibtayna waa $8,708. Anigoo mas-uulkii ah oo wixii ay ka gaadho isbitaal iyo hoy ugu yacni talagelaya dadka soo diray oo muslimka ah iyo culimada gurmadka u gashay intoo dhan, maalkooda Allaha barakeeyo, makaankooda aakhirana janno Allaha ka dhigo, khayr fara badanna Ilaahay ha u furo oo ha ugu bedelo. Jasallaahu khayran baan leeyahay. Marka aad baan uga mahad celinayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mudnaanta iyo mahadda dadkaasu leeyihiin muslimiinta ah aad baan uga mahad celinayaa, waana isoo gaarsiiyeen culimadii lacagtii $8,708 oo gacantaan ugu hayaa. Intaas waa guddoomay, culimadiina waa isoo gaarsiisay. Ajarkeeda Allaha siiyo iyo islaamkii soo diray intaba.
Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali ayaa u duceeyey muslimiinta isku xilqaantay inay caawiyaan walaalahooda dhiban, isagoo Alle uga baryay inuu khayr ugu bedelo dadka muslimiinta ah ee dhibaataysanna uu caafimaad siiyo.
War bal hawshaa dhakhtarka aan u dhammaystirno insha Allahu iyo meel ku habboon intii looga samaynayo. Aad baan u mahadsantihiin. Idinka waa idiin ducaynayna, waxaan leenahay wixiina Allah idiin barakeeyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo, awlaadiina caafimaad Allah idiin siiyo, cudurrada Allah idinka qaado, caafimaad idinka Allah idin siiyo. Wixii muslima oo muslim ku dhex jooga, Ilaahay muslimnimadooda ha u badbaadiyo. Muslimka gaalada dhex degan oo dhibaatooyinka fara badan haystaan oo ugu badan ah dadka lacagtaa soo diray, in badanoo kamid ugu badanna awlaadooda Allah u barakeeyo. Kuwii dalka gudihiisa joogay oo la baxay iyagana Allah barakeeyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala sadaqa maqbuula Allah ka dhigo.
Waa markii labaad oo culimadani ay booqdaan qoyska dhibaataysan ee ku nool tuulada Cambare. Caruurta naafada ah waxaa haysataa xaalad caafimaad darro, maadaama ay ku nool yihiin meel miyi ah oo aanay helaynin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.